Maayirka degmada Boorama oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa soo kormeeray mashruuc qashin ururin ah oo maalmihii u dambeeyey ka socday xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Iyada oo la rajaynayo inay bilaabaan xilligii roobka, ayaa waxaa sanadadii u dambeeyey khashinka lagu qubeeyey biriishkaasi ku yaala xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama, kaasi oo si weyn looga cabsi qabo inay daadka biriishkaasi si toosa u galo garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay madashaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah:
Mashruucan drainage-ka oo faa'iido u ah dadweynaha reer Boorama iyo dhalinyarada sportska. Mashruucan drainage-ku waa mashruuc ay dowladda hoose si dhaqsa emergency case ay u fulinayso, waxaana fulin doonta shirkadda Goobsame Construction. Wuxuuna mashruucani faa'iido u yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee la dhigay rooga casriga oo kharash badan ku baxay. Marka si ayna biyihii garoonka u gelin ayaa waxaa loogu talagalay biyahan inay toos u baxaan ilaa xaafadda Faaraxyood ay toos u tagaan, kana imanaya magaalada Dhexbartiga. Waa biyaha ugu badan ee ka yimaada Booramada sare. Markaa sidaa darteed drainage-kan aan taagannahay ee xaggayga dambe ka muuqday mid buuxsamay oo ciid iyo qashin buuxiye ahayd. Maantana waxaa farxad duqa degmada iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose inay fuliyaan, iyadoo fulinteeda ay leedahay shirkadda Goobsame Construction iyo injineer Cabdilaahi. Waan ugu mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsantihiin dhammaan cid kasta oo ka qayb qaatay. Duqa degmadana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu wada daro dhammaanteen.
Annagoo ah shirkadda Gobsame Construction oo ah injineerka shirkadda, waxaa maanta farxad noo ah inay nagala soo qayb galeen gudoomiyaha degmada iyo xildhibaano ay nagala soo qayb galeen. Mashruucani waxa weeyaan dayactirka drainage-ka magaalada Boorama, drainage-kan oo loogu talagalay in biyaha lagaga leexiyo ama si garoonka biyuhu wax u yeelin iyo xaafadaha deegaanka. Marka biyahan magaalada ayaa loogu talagalay inay gaadhaan ilaa iyo xaafadda Faaraxyood. Soo si ay taas u dhacdo, waxaanu barnaamijku waxa weeyaan dayactir lagu sameynayo drainage-ka qaybtii dhisnayd iyo qaybtan kaleba lagu banaynayo oo loogu talagalay in biyaha magaalada loo dhaafiyo si ayna garoonka wax u yeelin. Garoonka garoon casri ah, Xaaji Daahir Stadium. Marka shirkadduna waxay aada ugu faraxsan tahay in maanta hawsheedii si habsamila ay u socoto oo aan si fiican u wadno.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo shirkadda hawshan fulinaysaba. Si fiican bayna hawsha u wadaan, waana waqti loo baahnaa. Garoonkii kubadda cagtu waxa weeyaan roog baa la dhigay, uu u baahan yahay in laga qaado, way u baahan tahay biyaha la dhaafiyo. Laakiin waxaan bulshada ku baraarujinayaa qashinka halkaasi laga guraya hadda waa qashinkii dadkeenu ay dhigeen, shirkada qashinka qaadaana way joogaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshadu inay ka waantoodo oo qashinka ay baabuurta loogu talagalay saaraan. Dowladda hoosena waxaan leeyahay ciddii meeshaa qashin soo dhigta tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama oo mashruucaasi ka hadlay ayaa isagna hadalkiisii waxa uu ahaa sida:
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Gobsame oo run ahaantii mashruucii aan siinay sidiisii u wada. Waa mashruucan ku badbaadinayna mashruucani garoonka Boorama oo lacag badan oo 500,000 hee gashay oo rooggii iyo dhismihiisiiba ay dhammaystirmeen. Markaa isaga oo magaalada ka hooseeya daadka ayaa si toosa u turfaynayay ama u dhexgelayay, taasina waxay dilaysay rooggii iyo hantidii intaa la-eg ay gashay. Si aan u badbaadinno arrintaasi ayaan go'aan waxaan ku qaadanay inaan bannayno drainage-ka aan biyaha kaga weecinayno garoonka. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan ummadda iyadoo adeegno. Run ahaantii waa mid ka mid a horumarkii degmada ee mashaariicdii dowladda hoose qabanaysay. Waa mid u gaar ah weliba ina cidna ka kaalmaynayn dowladda hoose. Waa mashruucaasi biyaha Boorama waddada soo qaadaya weyne iminka 17-ka aan samayn doono ee magaalada bartankeeda halkaa intaan goyno oon kaabad ka samayno ayaan drainage-kan kale ku soo xidhaynaa iminka bannaynay. Wuxuuna badbaado u noqonayaa garoonka oo mid muhiima u ah dhalinyarta iyo horumarka degmada oo aad looga shaqeeyey. Run ahaantii shaqada horumarka degmadu sidaas ayay u socotaa. Ciddii dhib ay ku tahay iyaday u taallaa, laakiin annagu ummadda ayaanu adeegaynaa. Wasalaam.